Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ay wehelinayeen xubno ka socday axsaabta siyaasadda dalka iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa subaxnimadii hore ee saaka ka qayb galay daahfurka shirkadda Air Carabiya oo iyadu markii ugu horreysay duulimaadyo ka bilaabaysa magaalooyinka Hargeysa iyo Abu Dhabi. Munaasabadaasi daahfurka ayaa isagu waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay wakiilka guud ee shirkadda Air Carabiya ee Somaliland, Cabdisalaan Xaaji Axmed, iyo Kabtan Maxamed oo isaguna ka mid ah duuliyaasha diyaaraddaasi oo iyagu si qoto dheer uga warramay duulimaadyada kala duwan ee shirkadda Air Carabiya ay ka bilaabayso gudaha Somaliland.
Cad weyn bay noo tahay inaan tiimkayaga Alcarabiya keenno, ay noo soo dhowaadaan oo insha Allah ka bilaabi doona duulimaad 2 cisho wiigii xaggan insha Allah Hargeysa. Managementka jooga iyo maamulkaba aad iyo aad baan u salaamayaa. Dowladduna aad bay noo soo dhaweysay, wasiirka iyo dadkii nala shaqaynayay. Markaa waa sharaf weyn noo soo gurmatay oo noo soo hagaagtay Somaliland inay xidhiidh duulimaad yalla doolanto dadka u dhoweyn doonto.
I'm very impressed what the country has achieved. They managed to increase, have a great runway, and they've improved all the facilities in the airport so they can receive us. Today, I relay the appreciation of everybody in Air Arabia and for being here, being able to start this flight, which is a historical, the first flight between Sharjah and Hargeisa.
We are confident that with your support and your blessings, we are going to only go higher and higher in terms of increasing frequency to this beautiful country.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, iyo xogyaha maaliyadda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo iyaguna soo dhoweeyey duulimaadyada shirkadda Air Carabiya ay ka bilaabayso gudaha Somaliland.
Soo dhaweynaynaa diyaaraddan cusub. Taas waxay ka markhaati kacaysaa inay dalkeenu soo jiidan karo maalgashi, airportkan uu noqon karo airport hub ah oo adduunka oo dhami ay isticmaalaan.
Waan soo dhaweynaynaa runtii. Mahad waxa leh dhallinyarada reer Somaliland ee ka soo shaqaysay diyaaraddan inay halkan timaado duulimaadkeeda ka bilowdo. Diyaaraddana waanu soo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay una soo dhoweynaynaa shirkaddan cusub ee Alcarabiya Airlines iyo imaatinka ay timi magaalada Hargeysa iyo falaydada ay ka bilowday. Waxaan qabaa inay wax badan kusoo kordhinayso dalka iyo dadkaba usoo kordhinayso.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, oo isagu isla maantaba dalka ku soo laabtay kadib safar shaqo uu dalka dibaddiisa ugu maqnaa, ayaa guul ku tilmaamay duulimaadyada shirkadda Air Carabiya ay ka bilaabayso magaalooyinka Hargeysa iyo Dubai.
Sharaf weyn bay maanta inoo tahay inaynu halkan ku daahfurro inay shirkadda Air Alcarabiya ka bilowdo Somaliland markii ugu horreysay duulimaadyadeedii. Waa u mahad celinaynaa madaxda ka socota shirkadda halkan inoogu timi. Runtii maaha markii koowaad ay yimaadaan, tiraba dhowr jeer bay yimaadeen. Intaaba dadaal la waday un bay ahayd inay qiimeeyaan oy ku qancaan adeegga aynu ku hayno madaarka ama wasaarad ahaan adeegga ay u hayso dalka. Taas ayaa suurto gelisay. Hore way u yimaadeen xilli hore, wakhtigii Maxamuud Xaashi uu ahaa wasiirka. Wakhtigaasi markii runwayga la dhisayay bay ahayd, adeeggeennu waxbaa ka dhindhinaa. Kamaanaan hadhin xidhiidhkaa hore inaanu dabagallo oo aanu joogtayno. Dabcan waxaan aada ugu mahad celinayaa nimankaa Somaliland dariska ah ee iyaguna suurtogeliyey, fududeeyey ee u wakiilkaa shirkadda.
Dhinaca kalena madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu soo dhoweeyey diyaaradda Air Carabiya ee duulimaadyada ka bilaabaysa Somaliland iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Dhammaanteen farxad inoo ah inaynu daah furayno shirkad cusub oo diyaaradeed oo magaceedu yahay Alcarabiya, oo inagu soo runtii kusoo biirtay diyaaradii hore ee madaarkan Cigaal International Airport isticmaalayay ama Somaliland ka ganacsanayay. Waxaan leeyahay runtii waa guul aynu wada leenahay, waa guul cid kasta oo Somaliland laga soo bilaabo maalinta ay gooni isku taagtay ilaa maanta, inta nool iyo intii dhimatayba runtii guul ay wada lahaayeen weeyaan. Waa mid ku timiday isku tashigeenna aynu ku gunudnay inaynu dalkani nabad Ka yagleelno nabaddiina maanta halkaa ay marayso inay soo jiidato maalgashi caalamiya iyo inay cid kastaba kusoo hirato.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa gudaha Somaliland ku soo badanaya diyaaradaha caalamiga iyagoo ka howlgala wadamada Carabta ee sida weyn looga yaqaano, islamarkaana duulimaadyo kala duwan oo toosa ka sameynaya magaalooyinka Hargeysa iyo magaalada Abu Dhabi ee xarunta waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.